Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad saan horey ugu sheegnay waa 8-dii bisha September, waa maalinimo Sabti ah, waa mar kale barnaamijkeena falaqaynta dunida. Aan ku bilaabay maxkamadda caalamiga ah ee ICC ayaa sheegtay inay soo gaadhay islamarkaana ay aqbashay go'aanka guddiga helitaanka xaqiiqda ee madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen dhibaatadii iyo xasuuqii loo geystay dadkii muslimiinta ahaa ee Rohingya ee laga soo barakiciyay dalkaasi Burma. Gabadha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xeraalyaha guud ee ama dambi dacwad oogaha guud ee maxkamadaasi ICC, Fatou Bensouda, ayaa ku dhawaaqday in ay ka tashanayaan go'aankaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay u rabaan cadeymo dheeraada si loo maxkamadeeyo xubnaha. War qoraal oo goordhaweyd ay soo saartay dowladda dalkaasi Burma ayay waxay sheegtay in aysan shirkad, waxay tiri maxkamadda la yiraahdo International Criminal Court ama ICC aysan xaq u lahayn inay qaado ama dhegeysato, bay yiraahdeen guddigan. Waxay maadaama dambiyadan, maadaama bay yiraahdeen aanan anagu ka ahayn haba yaraatee xubin, ayaa warka qoraalka lagu yidhi. War qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha xafiiskiisa dalkaasi Burma, oo madaxweynaha dalkaasi Burma xafiiskiisa Win Myint ayaa lagu diiday dalabka maxkamadda caalamiga ah, wuxuuna yidhi mar kale ayaa waxaa muuqata, ayuu yidhi, eedeymo isdaba joog ah oo lagu beegsanayo buuri dad gaara, kuwaasoo ayagu ah kuwa la dhibay. Waxaa muuqata in maxkamaddu ay sameynayso baaritaano iyadoo aysan xaq u lahayn, islamarkaana ay faragelinayso shuruucda dalka, iyo sidaa daraaddeed waxba ka soo qaadi mayno, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Burma ama dalkaasi Myanmar la yiraahdo Win Myint. Si kastaba ha noqotee, hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in ay la hubinayso in maxkamad la keeno saraakiisha uu hogaaminayo Min Aung Hlaing, oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ama sareeyaha sareeya gaas waa ninka ah, iyo weliba shan ka mid ah janamada kale ee waaxaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Myanmar ee gobolka Rakhine sanadkii hore ka geystay xasuuqyada iyo gabodfalada waaweyn ee dhibaatada leh. Qaramada Midoobay gabadha u hadashay maxkamadeeda Fatou Bensouda waxay sheegtay in aysan haba yaraatee ku xidhnayn dembi la galo oo aadanaha laga galo in laysku maxkamadeeyo in dalku uu saxeexay heshiis noocaas oo kale ah, waxayna sheegtay in ay arrintani ahayd wax ay ugu yeedhay ictiqaad dilistad, sidaa daraaddeedna la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo maxkamadeeyo dadkaasi. Waxayna sheegtay in lagula xisaabtami doono dembi kasta oo laga galay dadka Rohingya. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday goordhaweeto in ay safaaradeedii magaalada safaarad ka furan doonto magaalada caasimadda Asuncion ee dalkaasi Paraguay ee koonfurta America ku yaal. Warka qoraalka ee uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayuu sheegay in ay ka mahad celinayaan go'aanka madaxweyne Mario Abdo uu dib ugala noqday go'aankii, baa la yidhi, wuxuushnimada ahaa ee horey uu qaatay madaxweynihii ka horreeyey, kaasoo magaalada Qudusta barakaysan u aqoonsaday dhinacyada isku haya dhinac ka mid ah. Haatanna waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Turkiga ay diyaarinayso inay ka furato safaaradeedii, baa la yidhi, magaalada Asuncion. Magaalada xarunta u ah dalkaasi Argentina ee Buenos Aires ayay horey safaaradda Turkiga ugu sii shaqeynaysay, iyada oo haatan la sheegay inay ku lahayd uun Asuncion xafiis qunsuliyad iyo magaalada kale ee Ciudad del Este ee isla dalkaasi Paraguay qunsuliyad yar oo kale. Haatan dowladda dalkaasi Turkiga waxay sheegtay inay maalgelin xoogan ku sameynayso dalkaasi Paraguay, isla markaana waxay sheegtay in go'aanka uu qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Luis Castiglioni uu ahaa mid geesnimo leh. Khadka telefoonka ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wasiirka dhigiisa ah ee Luis ee dalkaasi Paraguay, wuxuuna u sheegay in Turkigu uu qaadan doono go'aamo waxtar leh oo waxtar u noqon doona xiriirka labada dal iyo inuu hagaajiyo xiriirada kale ee dalalka kale cilaaqaadka uu la leeyahay Turkigu. Dalalka Paraguay iyo Guatemala ayaa horey ugu biiray dalka Mareykanka oo isagu madaxweynihiisa Donald Trump uu bishii dabcan May uu ugu raray safaaradda Mareykanka qayb ahaan magaalada barakeysan ee Quds, kadib markii uu sheegay inuu u aqoonsaday lahaanshaha magaaladaasi in ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Haatana Paraguay waxay dhowaan sheegtay inay arrintaasi dib uga noqotay, taasoo soo dedejisay in safiirkii magaaladaasi Asuncion u joogay Tel Aviv ay dib ugu yeedhaan magaalada Tel Aviv, isla markaana ay ka qaataan halka xiriirka labada dal ay xumaaday. Dowladda Paraguay ayaa sheegtay in go'aamada ay ka qaadan doonto Israa'iil ay dib uga fikri doonto, isla markaana ay noqon doonto mid markaasi ciyow u dhacda. Daawadayaasha qiimaha leh, weli waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Mareykan. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama ayaa dib ugu soo noqday siyaasadda ama saaxada siyaasadda kolkii ugu horeysay, wuxuuna khudbadihii caanka ahaa ee lagu yaqaanay kolkii ugu horeysay uu la tiigsaday Inuu adhaxda kaga jabiyo xubnaha Jamhuuriyiinta iyo madaxweynaha talada haye Mr Trump. Isagoo ka hadlayay jaamacadda Illinois ee gobolka Illinois ee dalkaasi Mareykanka ayuu Barack Obama oo la hadlayay boqolaal da-yar oo jaamacadda dhigato oo arday ah ayuu wuxuu hordhac u yahay sida ay u doonayaan dimuqraadiyiintu in doorashada loo yaqaano midterm election ee dhacaysa bisha November ay dib ugu hantaan labada aqal ee laga halabsaday, isaga oo markii ugu horeysay weerar toosa ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo magaciisa uu xusay. Madaxweynaha hore ee Obama ayaa sheegay in habka uu dowladda dalkaasi u hogaaminayo ama dalka Mareykanka labadii sane u dambeysay u hogaaminayo Obama ay, wuxuu yidhi Obama uu Trump u hogaaminayay, ayuu yidhi Obama waa mid laga yaqyaqsooda buu yidhi, islamarkaana waxaa weeye buu yidhi mid aan la arag oo la maqal. Wuxuu isweydiiyey sida madaxweyne Mareykan ah uu isku barbardhigi karo, ayuu yidhi, naasiyiinta dadka afkaartooda aaminsan oo ah buu yidhi kuwo cunsuriyiin ah iyo Mareykanka casriga ah. Waxa uu ugu baaqay dadka Mareykanka ee dimuqraadiyiinta oo la aaminsan yahay in marka la eego dadka liberaalka iyo dadka kale ama dadka bidixda iyo midigta, in dadka bidixda ah ay aada u badan yihiin, ayuu wuxuu ugu baaqay Mr Obama in ay ka qayb qaataan doorashada. Madaxweynaha hore ayaa isweydiiyey halka ay ka dhaceen waxa uu ugu yeedhay jamhuuriyiintii wadaniyada Mareykanka ku faani jiray, iyadoo madaxweynihii Mareykanka uu dagaal kula jiray buu yidhi waaxdii cadaaladda ee Mareykanka oo ka ahayd buu yidhi mid ka madax bannaan siyaasadda, iyo waaxdii dhinaca dabagalka iyo ilaalinta qaranka uu ula jeedo FBI-da oo uu sheegay inuu dagaal kula jiro Mr Trump. Wuxuu sheegay in Trump oo u arka buu yidhi in doorashadan looga adkaa doono ama aqalka looga qabsan doono xisbigiisa uusan dooneynin in la qabqabto ama la maxkamadeeyo xubno ka mida aqalka Kongareeska oo lagu eedeynayo inay lacag lunsadeen. Mr Obama ayaa isweydiiyey in jiritaanka ururkii uu aasaasay madaxweynihii mid ka mid a madaxweynayaashii taariikhiga ahaa ee dalkaasi Mareykanka Abraham Lincoln, ayuu sheegay in uu isweydiinayo sababtii uu Lincoln u aasaasay inay tahay in shakhsi da' oo doonaya inuu taariikh kale samaysto lagu naasnuujiyo iyo inuu u sameeyey in qaranka Mareykanka lagu dhiso. Wuxuu yidhi waxaa muuqata in qarannimadii Mareykanka god lagu riday. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, in sidoo kale laga saaray Mareykanka in ay xisbiyadu wada shaqeeyaan ama habka xisbi wada shaqeynta loo yaqaano Mareykanka, iskaashiga labada xisbi kolka ay timaado danaha qaranka oo dhan la burburiyey. Sidoo kalena waxaa muuqata in hogaanka aqal labada aqal ay ku biireen, ayuu yidhi, ololaha isku dhiibista uu Trump isku dhiibayo, ayuu yidhi, hogaamiyihii hore ee KGB oo ula jeedo madaxweyne Putinka dalkaasi Russia. Waxa uu yidhi ma rabo, ayuu yidhi, inaan halakeeyo cidna, mana rabo inaan arrinta siyaasadeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego arrinta hadeerta socota maaha mid caadi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in caadi lagu soo celiyo siyaasaddii Mareykanka iyo in awooddii Mareykanku aysan liicin, oo u muuqata waxyaalihii aynu isku haynay ee dubdhexaadka u ahaa buu yidhi KGB in hadeerto ay u kufayaan aqalka cad ee Mareykanka oo uu Trump u dabcinayo, ayuu yidhi taas. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kumanaan iyo kumanaan qof oo banaanbaxayaala ayaa burburiyey qunsuliyadii ay Basra ku lahayd dalkaasi Iran, kadib iyadoo cadhada laga qabo faragelinta Iran ee Ciraaq ay sii xoogeysanayso. Dad cadhaysan ayaa magaalada Basra dab ku qabadsiiyey qunsuliyadii halkaasi ku lahayd Iran. Dadka ayaa waxay ku qaylinayeen in dowladda Iran ay faragelinta ka dayso dalkaasi Ciraaq, iyada oo ay dhibaato xoogan ka taagan tahay magaalada koonfurta ku taale 2da milyan ee ruux ay ku dhaqan yihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran Bahram Qasim ayaa sheegay in aysan cararin dadkii halkaasi joogay Iiraaniyiintaha. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la sheegay in magaalada ay laydhkii ka gooyeen iyo biyihiiba oo uga imaan jiray dhinaca dalkaasi Iran. Ciraaqiyiintu waxay ka cabanayeen in dhawaato faragelin xoogan oo uga imaanaysa dalkaasi Iran dalkooda, ayagoo sheegayay in dhibaatada xoogan ay ku hayaan siyaasiyiinta u shaqeeya, ayay yidhaahdeen, Iran ee fadhiya Baghdad ay sii kobcayso, islamarkaana lacagta dalkaasi la lunsanayo. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Shiicada ee dalkaasi Ciraaq, Ayatullahi Cali Sistani, ayaa ugu baaqay xukuumadda halkaasi ka jirta ay la hadeerta la daala dhacasa inay soo dhisto xukuumad wadaaga, inay jagada baneeyaan, islamarkaana dadka aan la dilin. Waxaana uu sheegay in dowladda dalkaasi Ciraaq iyo mas-uuliyiintoodu ay fashilmeen. Waxa uu yidhi haatan waxaa muuqda in dadku ay diidan yihiin wuxuu ugu yeedhay culays dhinaca dhaqaalaha iyo culays siyaasadeed oo saaran. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku baaqay in ay booska baneeyaan xukuumadda Cabaadi iyo kuwa ku Xeeran dadka ayaa haatan waxa ay wajahayaan iyaguna bandow magaalada la saaray. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ciraaq iyo weliba kuwa Shiicada ah ayaa sheegay in cid kasta oo ay arkaan xidhxidhi doonaan, islamarkaana ay jeelka ku guri doonaan haddii lagu arko, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa. Goobo kale ayaa la gubay oo ay ka mid tahay ururka Shiicada ah ee awoodda badan ee Casab al Alxaq loo yaqaano xaruntoodii iyo xarunta xisbiga la yidhahdo Alxikma oo iyagu la aaminsan yahay inay xidhiidh dhow la leeyihiin dalkaasi, baa layidhi, dalkaasi Iran. Iyadoo xilliga xagaaga ay aada u kulushahay dalkaasi Ciraaq ayaa laga gooyey, baa layidhi, biyihii iyo weliba korontadii, taasoo ay dadku qaboojiyaasha ku daara jireen. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Haatana Senegal. Dalka Senegal ayaa ku guuleystay inuu noqdo dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee martigeliya ciyaaraha Olombikada. Hay-adda la yirahdo International Olympic Committee ama IOC ayaa jimcihii ku dhawaaqday in dalka Senegal laga doortay dalalka kale ee la tartamayay ay kamid ahaayeen Botswana, Nigeria iyo Tunisia, iyadoo oo sheegtay in ay tahay waqtigii Africa. Waa waqtigii Africa, waa gurigii, waxaa la yidhi, dadka horumaray iyo dadka leh, baa la yidhi, hibada ciyaaraha iyo weliba tan waxaa la yidhi ay ku qotonto, baa la yidhi, IOC, ayuu yidhi madaxweynaha Olombikada adduunka Thomas Bach oo ka hadlay magaalada xarunta u ah dalkaasi Argentina ee Buenos Aires oo shirku ka dhacay. Wuxuu sheegay in Senegal si rasmiya loogu ansixi doono shirka Octoobar ka dhici doona isla dalkaasi Argentina. Dalkan oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxa uu martigelinta ku martigelin doonaa, baa layidhi, saddex magaalo oo halkaasi ku yaala dalkaasi ku yaala oo ay kamid tahay magaalada caasimadda Dakar, magaalada la yiraahdo Dhima, magaalada cusub oo haatan la asteeyay oo la yiraahdo Diamniadio iyo magaalada dekeda leh ee la yiraahdo Saly. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana ee martigeliya mid ka mid ah ciyaaraha adduunka ugu muhiimsan, iyadoo dalka Qatarna uu noqon doono dalkii ugu horreeyay Carbeed ee isaguna koobka adduunka martigeliya sanadka 2022-ka haddii la gaadho. Dabadeed sheekh leh, haatana dib ugu noqono wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo weliba arrinta Syria iyo qodobadii ugu dambeeyey. Dalka Mareykanka, taliyaha ciidanka qalabka sidee ama hogaam ama gudoomiyaha guud ee ciidamada kala duwan dalkaasi Mareykanka, ninka la Major General Joseph Dunford ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalkiisa iyo saraakiisha militarigu ay ka xaajoonayaan tallaabadii laga qaadi lahaa ka hortagga hubka kiimikada ah ama hubka sida weyn wax u gumaada iyo gaasta ay isticmaali doonto dowladda dalkaasi Syria ee ay doonayso inay ku weerarto gobolka Idlib. Mr Dunford oo ku sugan magaalada xarunta u ah dalkaasi Delhi ee New Delhi, ay dalkaasi Hindiya ee New Delhi, ayaa wuxuu yidhi in wadahadalladu ilaa iyo intii ay saarnaayeen diyaaradda ay u soconayeen madaxda iyo ciidamada sarsare, ayuu yidhi, iyo weliba madaxweynaha laftiisa. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu horey ugu soo gudbiyey qorshaha ah tallaabo military oo uu sheegay in ay mar walba madaxweynaha ay la socodsiinayaan wararka ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqada halkaasi. Wuxuu yidhi ilaa haddeerta tallaabada la qaadan doono lama cadeynin, balse wuxuu wacad ku maray in dowladda dalkaasi Maraykanku ay ishortaagi karto, ayuu yidhi, dhibaato kastoo halkaasi lagu qaado. Wuxuuna yidhi waxaa muuqata in dowladda Bashaar al Asad iyo taageerayaashoodu ay isku diyaarinayaan dagaal xasuuq. Dhanka kalena, ergeyga Maraykanka uu u magacaabay dalkaasi Syria oo la yidhahdo James Jeffrey ayaa sheegay in cadeymo fara badan loo hayo in dalka Syria xukuumaddiisu ay isticmaalayso hub culus. Dalka Faransiiska ayaa war qoraal ah ciidankiisa qalabkiisa uu soo saaray wuxuu sheegay in la geliyey inay ku jiraan heegan sare, ayuu yidhi, si markaasi ay ugu diyaar garoobaan tallaabo cad oo arrintaasi laga qaado, isaga oo taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Faransiiska uu sheegay in maraakiibtooda dagaalka iyo weliba diyaaradahoodu ay dagaal diyaar u yihiin, iyadoo Ruushkuna uu ka digayo intaasi ay dhali karto dagaal si yar oo fudud ooga qarxa caalamka. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa shir degdeg ah oo arrintaasi ka lahaa ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalkaasi Britain, gabadha la yiraahdo Karen Pence, waxay u sheegtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay in la qiimeeyo, ayay tiri, kooxaha argixisada ah ee halkaasi ku sugan ee la sheegayo iyo waxay ugu yeedhay caruurta yaryar ee halkaasi ku sugan. Waxay tiri caananugyada halkaasi iyo abaydinka ku sugan ayaa ka badan argixisadaad sheegaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan uga digayaa, bay tiri, saraakiisha ku gadaaman magaalada iyo gobolka Idlib inay u diyaar garoobaan cunaqabatayn, xadhig iyo in lala xisaabtamo. Waxayna mid mid u magacowday saddexda sarkaal ee ciidanka kala hogaaminaya oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Cali Cabdalla Ahnad, wasiirka difaaca Cali Cabdalla Ayuub, iyo waxay tiri Qaybta afraad ee ciidanka Meher Al Asad, taliyaha Republican Guardka ama ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee la Talaal Almuqalaf iyo ciidamada Shabeellada loo yaqaano ama ciidamada Shabeelka ah Suhayl Al Xasan. Waxayna sheegtay dhammaantiin waxaad u diyaargaroodaan, bay tiri, in maxkamad caalamiga laydin soo taago, islamarkaana aan idinku maxkamadeeyo, ayay tiri, si laydinku maxkamadeeyo, bay tiri, dambiyada dagaal ee halkaad ka geysan doontaan. Waxaana dalalka reer galbeedku ay ku hanjabayaan inay tallaabo military qaadan doonaan. Dabadasha qiimaha leh faafinta wararka waa xaggeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Amaanaal.